Barnaamijka dooda ee galabta waxa uu ku saabsan yahay gebi ahaantiisba fatwadii dhowaan culimada Soomaaliyeed ay ka soo saareen Al-Shabaab ee ahaa in ay xaaraam yihiin iyo weliba in laga qayb galo oo la taageero xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ay ku tilmaameen urur xag jir ah oo baadiyoobay. Haddaba su-aalaha ugu waaweyn ee barnaamijka aan isku weydiin doono waxay ka mid noqon doontaa maanta arrintaasi fatwada.
Culimada Soomaaliyeed ee ka qayb gashay shirkan waxa ay fatwo ku bixiyeen: 1, kooxda Al-Shabaab waa koox baadiyeysan una taagan inay bulshada Soomaaliyeed baadiyeyso. Manhajka ay faafinaysana waa manhaj khatar ku ah diinta Islaamka iyo jiritaanka bulshada muslimka ah.
Shirkan fatwo ka soo baxday waa laga wen yahay. Shirkan waxaan u aaminsanahay inuu yahay shir Soomaaliya la doonayo mar labaad in lagu shirqoolo, isla markaana lagu caymiyo fikraddii xagjirnimada ee Soomaaliya halaagtay ee fashilantay, iyada oo loo marayo taatiik iyo farsamooyin cusub oo meel fog ah.
Haddaba arrimahaasi ayaanu ku faaqidi doonaa barnaamijka galabta ee dooda. Waa tahay dhegaystayaal, haddaba sida intiina badan ay ka warhayaan, dhowaan ayaa culimada Soomaaliyeed shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ka soo saareen fatwo, taasi oo ay ku sheegeen inay xaaraan tahay in laga qayb galo ama la taageero xarakada Al-Shabaab, islamarkaana waxay ku tilmaameen urur xag jir ah oo baadiyoobay. Haddaba su-aalaha ugu waaweyn ee barnaamijka aan isku weydiin doono ee markaasi aanu kaga doodi doono waxaa ka mid ah: fatwadani sax ma tahay? Sidee loo arkaa? Saamayn ma yeelanaysaa? Culimada hadda ka hor xaggee ayay ku maqnaayeen? Iyo su-aalo kale. Barnaamijka waxaa nagala qayb galaya qaar ka mid ah culamaadudiinka Soomaaliyeed oo qaar shirkaasi ka qayb galay, qaar aan ka qayb gelin oo taageersan, iyo weliba qaar diidan oo iyagu kasoo horjeedaba, aqoon-yahano iyo weliba dhegeystayaasha BBC da oo nagala qayb geli doona barnaamijka dhinaca telefonka, Facebooka amaba qoraallo noo soo diray. Haddaba marka hore bal aanu maqalno codka Sheekh Cabdirasaaq Axmed Maxamuud oo halkaasi markii shirku uu dhammaaday arrintii ay isku raaceen culimada Soomaaliyeed ee fadwada shirka kaga dhawaaqay.
Culimada Soomaaliyeed ee ka qayb gashay shirkan waxa ay fatwo ku bixiyeen: 1, kooxda Al-Shabaab waa koox baadiyeysan una taagan inay bulshada Soomaaliyeed baadiyeyso. Manhajka ay faafinaysana waa manhaj khatar ku ah diinta Islaamka iyo jiritaanka bulshada muslimka ah. 2, dowladda Soomaaliyeed waa dowlad muslim ah oo aysan bannaanayn in la gaalaysiiyo ama lala dagaalamo. 3, kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab waxaa ku waajib ah inay Allah subxaanahu watacaala uga toobad keenaan fakarkooda qalloocan iyo falal dembiyeedyadooda foosha xun. 4, ma bannaana in lagu biiro kooxda Al-Shabaab ama loo fidiyo taageero noocii doontaba ha ahaatee. 5, waxaa xaaraan ah in la qariyo xubnaha Al-Shabaab, waana waajib diini ah in xubnaha Al-Shabaab loo gacangeliyo hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliyeed ee ku shaqada leh. 6, waxaa xaaraan ah in laga ergeeyo ama laga shaqeeyo sii daynta eedeysanayaasha Al-Shabaab ee ku jira gacanta hay-adaha ammaanka ee dowladda. 7, waxaa waajib ku ah madaxda dowladda inay shacabka Soomaaliyeed ka badbaadiyaan dhibaatada kooxda Al-Shabaab. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna waxaa waajib ku ah in ay dowladda ku gacansiiyaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Cabdirasaaq Axmed Maxamuud oo ka hadlayay gabagabadii shirkii culimaa udiinka Soomaalida ay ku yeesheen toddobaadkan magaalada Muqdisho oo fatwadaasi ay kaga dhawaaqeen ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Haddaba waxaanu maqli doonaa bal aragtiyaha kala duwan iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed sida arrintan ay uga hadleen, iyo weliba Al-Shabaab oo iyana wixii ay ka tiri markii aanu la hadalnay aanu idiin sheegi doono. Balse marka hore dadka nagala qayb galaya barnaamijkan oo intooda badan haddaan qaar qadka ay ku jiraan, qaarna aan isku dayayno inaan helno, waxaa ka mid ah Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo ah guddoomiyaha Majmaca Culimada Soomaaliyeed oo jooga stuudiyaha iyaga ee magaalada Nairobi, Sheekh Nuur Baaruud oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga oo ka mid ah dadkii ka qayb galay shirkan ka dhacay magaalada Muqdisho, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Cukaas oo isna culimada waaweyn ee Soomaalida ka mid ah oo stuudiyaha BBC da Nairobi jooga, iyo waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Abu Yuusuf oo afhayeen u ah Ahlu Sunna Waljamaaca oo isna magaalada Muqdisho jooga, iyo aqoon-yahano kale oo ka mid yahay Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro oo qoraa dhinaca arrimaha bulshada ah, iyo weliba aqoon-yahano kale iyo culamo kale. Marka hore aan ku horumaro magaalada Muqdisho, Sheekh Nuur Baaruud, shirkan aad ka qayb gasheen, dadka culimada Soomaalida qaar waxay leeyihiin oo barnaamijka hadda nagula jira, ma ahayn wax loo dhan yahay, fatwadana waktigeedii ma iman. Arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa marka hore, Sheekh Nuur Baaruud?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaa weeye Farxaan walaal, waad mahadsan tahay. Arrintaa waxaan kaga jawaabayaa, shirka looma dhammayn sax ma aha. Shirka waa loo dhannaa. Culamaa udiinkii Soomaaliyeed gudi iyo dibadba way isu yimaadeen, mashaaribtoodii kala duwanayd ama itijaahyadii way joogeen, saxwadii qaybaha joogtay, culamaadan ahlu sunno magacaa sheegata iyo suufiya way joogtay. Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Cali iyo Sheekh Cabdiqaadir Somow oo afhayeenka Ahlusunna Waljamaaca ayaa joogay. Culamo badan oo Ahlusunna Waljamaaca magacaas oo gobolada ka yimid baa joogay. Marka looma dhamaynta, waxaad og tahay iska hadal la iska yidhaahdo hadda inay tahay shir kasta oo ay Soomaali qabato looma dhamayn.
Waan gartay Sheekh Nuur,
Waa war la iska yidhaahdo, marka sax ma aha warkaas.
aad baad umahadsan tahay. Halkaaga qadka igu jir. Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo isna Muqdisho kula jooga ayaa maqlaya. Abu Yuusuf, waad maqlaysaa, culimadiina way joogeen baa laleeyahay shirka, way ka qayb galeen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin, ama bacd. Farxa, waa mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, culimadiinka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed dunida meel walba ay ka joogaanba waan salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan u rajeynayaa khayr iyo badbaado adduun iyo aakhirada ah. Waxaa naga hadashiinayo sidaan filayo waa sidii loo heli lahaa ama loo xaqiiji lahaa maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed, dalkoodii iyo diintooda iyo dad ahaantooda. Intaa kadib, inagu horta marka koowaad ma ka hadlayno fatwo iyo arrimo markaas arrimaha ku saabsan. Fatwo Soomaali maanta ay oga baahan tahay Shabaab waxa uu yahay 2013 oo aan joogno, Shabaab waxa uu yahay baahi Soomaaliya uma qabto oo baahi fatwo nooca ku saabsan uma qabto. Waxaana dareemaysaa meel dal iyo dabad in la isaga yimaado, la isku intaasna la isaga yimaado, ujeedaduna ay tahay Shabaab muxuu yahay, in dal iyo dabad la isaga yimaado. Maanta Shabaab muxuu yahay? Ma ahlu xaqa mase waa ahlu baatil? Wax Soomaaliya meel ka fahmi karta runtii maahan.
Laakiin Sheekh Cabdullaahi, waxaad leedahay, wax yar iisug, wax yar iisug, waxaad leedahay fatwo looma baahno, ummaddii Soomaaliyeedna xal in loo helo, dhiigga daadanaya la joojiyo ayaad leedahay waa loo baahan yahay. Say isku qaadanaysaa labadaas?
Shabaab guud ahaan tadarufka iyo xagjirnimada Soomaaliya galaafatay, gaar ahaan shabaabkan, dhammaan in aan loo baahnayn in la joojiyo, meesha laga saaro, mamnuucna ay sharci ahaan iyo diin ahaan tahay. Culimaadudiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca muddo 30 sanaha ayay istoonayeen. Markii ugu dambeysana waxay ahayd 3 sano.
Waan gartay, qadkaa ka go-aan umalinaya, waan ku laaban doonaa Sheekh Cabdullaahi. Stuudiyaha BBC da ee Nairobi waxaa jooga Sheekh Yuusuf Cali Caynte iyo Sheekh Cukaas iyo waxaa jooga Cabdirasaaq Ciro. Aan ku hormaro Sheekh Yuusuf Cali Caynte. Sheekh, waad maqlaysa culimadii kaa horeysay, ma is leedahay saameyn bay yeelanaysaa fatwadan oo ah wax markii ugu horreysay dadku hadda ay kusoo baraarugayaan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waa idin mahadinayaa adinka oo BBC da iyo dadkan dhegeysanayaba.
Waad mahadsan tahay.
Marka labaad waxaan isleeyahay fadwada ma ahan mana buuxin sidii looga baahnay fatwada sharciga ee dadka culimmada ay leeyihiin.
Waxaana ku cilaynayaa afar qodob. Qodobka koowaad, ma jirto hay'ad ama guddi la aqoonsan yahay oo loo xil saaray oo Soomaalida aqoonsan tahay dalka Soomaaliya kama jirto fadwa arrintaas maaragtay u xil saaray. Qodobka labaad, culummada qaarkood ama culummada fadwada soo saareen waxaa isweydiin leh dadkii fadwo soo saari lahay ma yihiin markii la fiirsho sharciga iyo qaanuunka ee rabbaaniga ah ee maaragtay ee noo yaal ee diiniga islaamiga. Qodobka saddexaad, dadka fadwada soo saaray dadka ugu caansan oo hadda uu ka mid ahay Sheekh Nuur Baaruud iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo hay'adda culummada horay fadwadooda u soo saareen, idaacadaha iyo waxay ku jirtaa meel walba ayay ku jirtaa, waa la ogsoon yahay waxay shabaab yihiin ayagaa ka fadwooday oo maaragtay meel bay ugu jirtaa oo arrintaas waa la ogsoon yahay. Qodobka afaraad, hadalka ay soo saareen ama fadwada nuxurkeeda markii la fiiriyo wuxuu ahay hadalkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adaha amniga ay ku hadlayeen ama ay soo saari lahaayeen. Shaqadii hay'adaha amniga ayay maaragtay ay u muuqatay inay maaragtay soo saareen, wax intaa ka dheeraada kolba aniga igama muuqato.
Waan gartay, wax ku cusub meesha kuma jirin baad leedahay. Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Cukaas aan bal siino markana. Sheekh, soo dhawow.
Waa dhowahay, jazaaka Allah khayr akhi alkariim.
Aragtidaada sida ay kula tahay adigu iyo in waxaan ay wax sax ahaayeen oo xilligii loogu talagalay la sameeyey in kale.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Horta runtii markaan aniga fatwadaas akriyey, runtii waxaan ku waafaqsanahay awalan Sheekh Yuusuf oo Cali Cayn, Sheekh Yuusuf Cali Caynti agteeda fadhiyo. Waa in dadka fatwoonayaahi dal kasta mufti buu leeyahay, ama hay'at liftaa ha la yidhaahdo ama mufti la magacaaba ha la yidhaahdee. Awalan waa inay horta mufti ou jiraa ama hay'ad mukhawal u ah inay fatwooto inay jirto, waa aham shay wey, waa midda ugu muhiimsanta koobaad weeyaan. Midda labaad, waxa meesha ku qoran waa aragti oo wadaadadii meesha iskugu tegey ay ku qorqoreen, waa wax waxyi weeye lama oran karo oo waa la naqdin karaa. Waxyi ma aha, qur'aanna ma aha, xadiidkii nabigana ma aha calayhi salaatu wasalaam, waa ra'yi ay isku geysteen, iskugu tageen raggii meesha tegey ay soo jeedsadeen wey.
Laakiin
Waxaan leeyahay jawaanib badan buu ku khilaafsan yahay fatwadaas ay ku khilaafsan tahay qaabka wax loo xalliyo, wax badan bay ku khilaafsan tahay. Waxay ku khilaafsan tahay kow, markaad yacni arrintan oo kale soo saarayso waxaa ka horeeyo dacwo dadka aad fatwada ka soo saarayso, xukunka aad ka soo saarayso inaad la kulanto oo dacwadii gaarsiiso ood la kulanto, ifxaamiso oo xujadii ku ogto, dhinac walba aad ka xirxirto, sidii Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu uu yeelay markii ay qoladii khawaarijta ahayd ay ku baxeen. Cabdullaahi bni Cabbaas oo u diray iyagoo 8000 oo ciidan ah oo meel isku urursaday ayuu u diray.
Waan gartay.
Marka waxa weeye wuu qanciyey, ilaa 3000 buuna ka soo reebay. Awalan midda koowaad horta waxa weeyaan waa arrinta oo uu sameeyey maxaa la yidhahdaa Cali bin Abi Taalib oo ahaa in dadkan dacwo loogu yeero, xujajka iyo waxyaalaha la leeyahay xagjirnimada diineed in lagala hadlo, lagana qanciyo, lahor fadhiisto ayay u baahnay. Labada arrimood shiikha tiisa taasaan ku kabaya.
Waan gartay, waad mahadsan tahay. Halkaaga iigu jir. Waxaan u noqonayaa Sheekh Nuur Baaruud oo xoogaa. Sheekh Nuur, waxaad joogtay adigu kana mid ahayd culimadaa soo saaray fatwada Muqdisho. Culimadii gadaashaha hadashayna waad maqlaysaa. Wax u taallay amaba ay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adaha ammaanka qaabilsan hawshoodii unbaad tidhaahdeen ood sheegteen, wax la isku raacsanaana ma aha ayay dadku soo jeedinayaan. Soo kuumala muuqato marka inay wax ka jiraan?
Maya Faaraxow, Farxaanow, waxba kama jiraan warkaas. Waxa weeyaan xaqiiqadu waxaa weeyaan horta waxaa fiican marka mawduuc qaran ama musiibo caama laga hadli siday tahay in loo abbaaro dana kale oo qarsoon iyo cudurro kale oo jira. Haddii wixii la isku qaso ummadda waxay ku noqon jaahwareerin ayay ku noqonaysaa. Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo meesha ka hadlay, dadkan culummada ee meesha ku jiray magacyadooda wuu wada yaqaanaa, waxay yihiin wuu og yahay. Waxaan ka xumahay isagu shirka sidiisaba inuu u caaridsanaa oo tiim bara majmaculculamaa la yidhaahdo oo keligii uu ka mid yahay Isagoo aniga maalay aqoonsado iyo hay-adda culummada oo dawladdu aqoonsan tahay oo Soomaaliya oo dhan aqoonsan tahay ayuu u caaridayaa. Ninkan kale ee walaalkan ninka la yidhaahdo Cuka.
Waan gartay, waxaan umalaynayaa qadka ka go'ay Sheekh Nuur Baaruud oo Muqdisho jooga. Marka bal haddaanu dib ugu noqono culamaa udiinka kasokow, dhegeystayaasha Soomaalida ee la socday arrintan sida aadka uga hadlay oo dhinaca hadday noqon lahayd Facebooka ama text message qoraal noo soo diray ama codkooda ku duubay, qaar ka mid a haddii aan idin dhegeysiiyo oo meelo fara badan naga soo wacay fikirka ay ka qabaan arrintan fadwada, waxaa ka mid ah dhegeystayaasha BBC da qaarkood codadkoodii sida tan.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Runtii waa arrin wanaagsan oo waxa weeya dadka Soomaaliyeed gebi ahaan waa qabaan Shabaab iyo ficiladoodu inay yihiin wax aan diinta sal ku lahayn. Waxase isweydiin mudan nimanka culimada ah oo hadda le maarata waan fadwoonay, waa dadkii iyagu waxan aasaaska u ahaa. Ma garan karo waxay ku kala duwan yihiin iyaga iyo Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys waa uu ugu dameeyey markii qofkii ugu dameeyey markii doontu la daloosantay kasoo degay Shabaab weeye. Iyaguna mar horey ka degeen, laakiin kulligood waxay ka midaysan yihiin aasaaskii Shabaab iyo kooxahan maanta xalkooda la garan laayahay siday wax wadaan. Marka walaalayaal, waxaan leenahay fadwadiina dee waxa weeye Soomaalida ka midkiina waa la laakiin magaca Soomaaliyeed oo maarata culimo aad ku sheeganaysaan ku qaadan mayna. Soomaali caadiya idinkoo ah inaad soo jeestaan baanu qaadanayna.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim oo joogo magaalada Gaalkacyo. Waxaan dhihi karaa dadka maanta la dhahaayo way qaldan yihiin, ha lala dagaalamo. Markii hore ay bilaabanayeen waxay ku bilaawdeen culamo fadwootay oo dhahday dadka idinka soo horjeedo way qaldan yihiin, la dagaalama. Marka haddii maantana iyagii culamo kale ee u fadwootay oo ay leedahay ha lala dagaalamo, waxaa aaminsanahay weli inay socoto fadwadii iyaga ay ku bilaawdeen, midda maanta iyaga lagula dagaalamayo oo lagu fadwoonaayo. Kuwa maanta fadwadaas qaato oo dagaalka galana beri iyagana way fadwoon, waa lagu fadwoon doonaa, macnaha iyagana waxaa la dhihi doonaa halasoo qabto tulkadooda. Marka aada umahadsantihiin.
Magacaygu waa Salma. Culimada Soomaaliyeed aniga waxay ila tahay maanta fadwada ay soo saareen sibay ola dhaceen hore inay usoo saaraan bay iyagii baa la ugaarsanayaa imikee maxay fadwada soo saareen araa ka keentay Al-Shabaab bay noqotay. Kii gargaari jiray ama ha loo gargaara ama yaan loo gargaarinta laga hadlayana horeba inay uga hadlaan bay ahayd. Maanta kii u gargaari jirayna iyagunba ku qabaa, iyagunba gawracaya. Kaanu gargaarayna waa murtadin bay leena, way gawracaya. Hadday ay noqoto Al-Shabaab ninkan haysta haddaan ka hadlo, aniga waxay ila tahay halku Amriika dhigay shalay Khamiistii halkuu dhigay oo Afghanistan iyo saaxiibadiisii kalena uu dhigay, halkaa isaga inuu dhinaca degan isagaa bartaa ku gowracan. Yoolka uu haystaa nin kale ma haysta, dhinaca deganay saaran yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magaca Xasan baa la yihahdaa, waxaan joogaa magaalada Laascaanood. Haddii aan ra'yigay ka dhiibto programkan ay culimmadu soo saareen dhowaan, waxaan aaminsanahay inay wadadii saxda ahayd mareen, sababta oo ah nimankaas ay ka fadwoodeen ee ay ka hadleen dhammaan tilmaamaha ay ka sheegeen way ku sifoobeen, wayna yihiin, waxayna u muuqdaan inay yihiin niman hallaabay, niman dadkii Soomaaliyeed ka hor yimid, niman diintii ka hor yimid, niman islaamkii ka hor yimid. Sidaa awgeed waxaan taageersanahay mawqifka, una malayn maayo qof Soomaalida ka hor imaanaya maanta inuu jiro. Waase suuragal dad kaa joogsada inay jiraan. Waad mahadsantihiin BBC.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Axmed Kuus, waxaan joogaa gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye ee dalka Soomaaliya. Arrinta ku saabsan fadwada culimada ee Soomaaliyeed ee soo saareen ee aada sheegeysaan, runtii markaan ka hadlo fadwadaas, waxaan u arkaa mid aan waqtigeeda joogin, culimadan ay ku degdegeen. Maxaa yeelay kay Shabaabka sameynayaan iyo dhibka nimanka dowladda sheeganaya ay sameynayaan, waxaan aaminsanahay in dariiq midka kuwa ay sameynayaan wala daro mid door markay yimaadaan midka Shabaabka, maxaa yeelay ayaa waran ayaa aaminsanahay inay diintooda yihiin.
Qaar ka mid a dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga ee BBC da oo fikirkooda ka dhiibanaya sida ay u arkaan fatwadaasi culimada Soomaaliyeed ay ku soo saareen Al-Shabaab. Halkaasaad naga dhegaysanaysaan waa BBC London. Weli waxaad naga dhegaysanaysaan BBC, barnaamijkuna waa barnaamijkii dooda ah oo galabtoo Jimcaha aanu ku eegayno fatwadaasi dhowaan culimada Soomaaliyeed ay ku soo saareen Al-Shabaab oo ay sheegeen in uu yahay urur xaaraam ay tahay in lagu biiro oo la taageero, islamarkaana ay ku tilmaameen urur xag jira.
Haddaba su-aashaan isweydiinayna waxay tahay, fadwadani sax ma tahay? Sidee loo arkaa? Saamayn ma yeelanaysaa? Culimadise xaggee ayay jireen hadda ka hor marka ay xilligan un soo baraarugayaan? Fadwada waxaa laga soo saaray Al-Shabaab. Haddaba Al-Shabaab oo aanu weydiinay mas-uuliyiintooda warbaahinta siday u arkaan fatwadan culimada Soomaaliyeed ay ka soo saareen xarakada ee iyaga ku saabsan, waxay noo sheegeen in ay horeyba u ogaayeen afkaarta culimadaasi, aanayna ahayn wax ku cusub iyaga, sidaa awgeedna jawaabta ay mudan tahay ay tahay uun dagaalkii awalba kala dhexeeyey. Sheekh Nuur Baaruud, su-aasha isweydiinta mudan oo dad fara badan dhegeystayaashana ay soo hadal qaadeen waxa weeye, xaggee jirteen dhowr iyo toban sana Soomaaliya dhiiggeedu daadanayay, oo weliba sanadihii ugu dambeeyey magac diin uu ku daadanayay? Marka culimo ahaan xaggee jirteen? Maxaa hadda soo baraarujiyey?
Farxaanow, iminka lama soo baraarugin. Waxaa weeyaan culummadu dhowr iyo tobankaa saneed joogtay way joogeen, wayna fatwoonayeen fardi ahaan, yacni dhibaatada Shabaab ay leeyihiin iyo xukunkooda wuxuu yahay iyo inay baadi yihiin. Ma saacad walba iyo 24-ka saac waa la sheegayey. Waxa hadda cusubi waxa uu weeyaan shirweyne in la isugu yimid oo culummadii gudi iyo dibadba ay ka timid. Kaana waad garanaysaa, imkaaniyaad buu u baahan yahay, jawi amniguu u baahan yahay. Wadankani wadan mar walba lagu shiri karo ma ahayn, kolba marxaluu soo marayey. Marka yacni in duruufta wadanka iyo waxaana la garanayo laga boodin weeyaan. Marka hadday suurto gashay in imkaaniyo loo helo isagoo dawladda Soomaaliyeed lala kaashanayo in culummadii laysu keeno oo shirkaa la qabto, laakiin xukunkaasi iyo fatwadaasi way socotay, Shabaabna waxay yihiin waa la sheegi jiray.
Laakiin magac kastaba ha sheegteen, ururadan diinta ah ee ama diinta ku salaysan ee Soomaaliya, so waxaan dhibaatadu ay ka socoto ama dadka lagu dilayo dhexdiina un kama soo dhex bixin oo wax horay u taagnaayo aad isaga iman karteen ma ahayn.
Maya Farxaan, nimankan Shabaaba ururada islaamka ee wadanka ka jira dhexdooda kama ayna soo bixin. Shabaab fakarka ay qabaan waa wax Soomaalidu og tahay, waa wax diraaso u baahan.
Ma waxaad leedahay maxaakiimtii
Waa niman dagaalkii Afghanistan.
Islaamiga ee Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya mar qabsaday qayb kamaysan ahayn miyaad leedahay?
Maya Farxaanow, nimankani xilligii maxaakiimta fakar ahaan way ka horreeyeen wadanka Soomaaliya. 92-dii bay yimaadeen, fakarkay rabeen inay abuuraan way joogeen, awood badan ma ayna lahayn. Xilliga 2006-dii ee maxaakimta waa un xilligii military ahaan loo aqoonsaday ee dadku bartay, laakiin way joogeen. Anigan kula hadli.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay. Bal arrintan marka la eego dhinaca bulshada Muqdisho, bal aanu eegno kasokow Soomaaliya oo dhan dadku waa ay saamaysay dhibaatada ka taagan, gaar ahaan marka la eego xagga arrimaha bulshada marka la eego. Marka waxaa ka mid a dhegeystayaasha aan idhaahde dadka nagala qayb galaya martida barnaamijka noogu ah qoraa islamarkaana aqoon-yahan arrimaha bulshada Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro oo stuudiyaha BBC da Nairobi fadhiya. Cabdirasaaq, markaad ka eegto dhinaca diinta markaanu kasoo tagno, xagga arrimaha bulshada markaad ka eegto, maxay kula muuqataa go-aankan?
Waa mahadsan tahay Farxan. Wax badanoo waxaa jira dadku horta isweydiinayaan runtii markii bulshada caadiga la fiirsho, culimada xagga iga dhig. Waxyaalaha isweydiinayaan dadku waxa weeye ilaa iyo iftaagan fatwadan intay soo baxday, sida haddeer aad su-aashaadii ku weydiisay Sheekh Baaruud, Sheekh Nuur Baaruud, dadku waxay isleeyihiin intaasoo sano bay waxay jirtay waxaanay taagnaayeen, dowladaha lasoo maray, kasoo qaad dowladdii Cabdillahi Yuusuf oo kale, tii Cabdiqaasin oo kale, tii Shariif oo kale, intaasna waxaa jiray culimadu way joogeen, hawlahana way taagnaayeen. Marka culimadu maxay u hadla weydeen? Runtii waa waxa dadku isweydiinayo oo dadka caadiga iyo shacabka. Sidoo kale waxa weeyaan fataawadan ay soo saareen culimadu oo haddeer soo saareen iyaga laftooda baa kuwa haddeer maanta soo wada saaro culimada haddeer khadka ku wada jirta qayb badan oo kamid ah 30 sano. Haddeer waxaad maqlisay sheikhi la odhan jiray Sheekh Abu Yuusuf, wuxuu yidhi 30 sano ka hor baan soo saaray iftaagaas. Iftaaga uu leeyahay 30 sano ka hor waa soo saaray, waa iyagaa isku soo saaray markaas oo qolyihii saxwada ama wahaabismka, barnaamijkan wahaabiyada baa waxay kusoo saareen suufiyadii baa arrintaa isdhahaysay. Marka Ilaa iyo meeqay dhammaan doontaa baa laleeyahay fataawadan la iska soo daba saarayo, marba qola iska soo saaraysa. Haddeer way isla wada joogaan, khadkay ku wada jiraan giddigood, laakiin lama garan karo shacabka caadiga ahi waxay ku wareersan yihiin waxa weeye ilaa iyo goormay joojin doonaan inay marba mid qola inta kasoo dababaxdo qoladii hore kasoo saarto fataawa.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay. Culimadaan u bandhigayaa marka su-aashaas, bal mid mid aan u weydiiyo, aan ku hormaro Sheekh Cabdullaahi oo jooga magaalada Muqdisho. Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan Abu Yuusuf, Muqdisho. Sheekh Cabdullaahi qadkaan u wanaagsanayn baan umalaynayaa. Aan dib marka ugu soo laabtay isla asxaabta kula fadhiday stuudiyaha BBC da Nairobi. Sheekh Yuusuf Cali Caynte, bal adinkii baa weli dhexdiina waxaa la yidhi ishayshaysta.
Waxay la tahay horta arrinta bani aadamka inay ishaystaan lagama waayo, waa dad isla nool oo isku dabeecad Soomaalidu, dad isku dabeecado, isku diin oo isku akhlaaqa weeye. In wax laisweydaarsano oo la isku mararka qaarkood waxyaalka qaarkood la isugu hor yimaadna waa suuragal. Laakiin waxaan leeyahay annagu waxaan ka hadlaynaa fatwadan soo baxday baa mawduucu uu yahay. Fatwadan yaa fatwa sharciya yaa bixi kara? Aniga waxaan ka hadlaya horta shabaab iyo ya
Laakiin culimada islaamka ee dalku lahaa unbaa bixin karo, go'aan gaari karo, aqoon u lahaa. Iyagiina soo ma aha waxa kulmay, ilaan culimadii Soomaaliya meel walbay joogtay, macquul maa in laysku keeno, laakiin in matasho haddii la helay.
Culumadii islaamka waa run, waa dad culumaa. Culumada hadda hadlaysay inay dad culumaa yihiin waa run, waa qadarinaynaa, ixtiraamay leeyihiin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa waye arrin diiniya. Marka laga hadlayo arrinta diinay ay ku salaysan tahay, erayada ay baxsheen, ereyada ay baxsheen, ereyada culummada ay ku hadli lahayd maaha. Hay'adaha amniga ha loo dhiibo iyo maaragtay ha laqa qabto iyo maaragtay looma dacwoo karo iyo saa lama yeeri karo. Afkaasoo af culmo marna ma noqon karo. Waxa weeye annaga afkan
Halkaa ii jooji, halkaa ii jooji. Marka Sheekh Nuur Baaruud aan soo geliyo. Sheekh Nuur Baaruud, ereyadaasaad qorteen ma aha laleeyahay afkii culimada?
Waxay Soomaalidu, Farxaano, waxay ku mahmahataa hal wax diidan maqaarkay meelay ka ursato ma weydo, dulduleel iyo waxbay raadisaa. Waxa weeyaan amniga afkiisii ma aha waxa la sheegay. Shabaab haddii la xidhay yaan laga geynin. Waxa weeyaan waxay ku qosontaa shareecada islaamka. Rabbi baa le subxaanahu watacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waxa weeyaan ninka qofka shabaabka ee la xidho haddii la yidhaahdo hala soo daayo, waxay noqon dembi iyo gardarre in la isugu kaalmeeyo. Haddii la ergeeyo oo la yidhaahdo laga daba tago oo laaluus laga dabageeyo oo la yidhahdo la soo daayo, atacaawun cala alismi waalcudwaan bay noqon. Marka waxaan leeyahay raggan hadlaya, haddaaye nin baa wuxuu yidhi daliil ma wadato. War fatwooyinku daliilkoodii way wataane, intan waa qodobo gaagaaban oo meediyaha loogu talagalay, laakiin waa baxsi diini ah oo adiladiisii wata.
Haye,
Dee haddaad rabtaan waa laydin soo diraya, naloo soo dirana, laakiin qofku waxuuna la soconin inuu iska hujuumo waxaan u malaynaya inay ceeb ku tahaan u malaynaya.
Sheekh Yuusuf Cali Caynte.
waxaan rabaa sheekha hal erey inuu ka jawaabo.
Haye, wuu ku maqlaya.
Halkan waxaa ku qoran waxaa xaaraan ah, waxaa waajib ah. Aniga waxaan rabaa Sheekh Nuur, in sheekha weeye oo la yaqaano oo macruufa, inuu sheego ereyada fiqiga islaamka marka la isticmaalayo ama culummada ay isticmaalaan. Ereyga waajib la yidhaahdo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ijmaac culamaa dhihi kara. Qof kale ee dhihi kara waajib iyo xaaraan iyo waa sidaa dhihi kara ma aaminsani anigu inuu jiro. Marka waxaan rabaa inuu ka jawaabo waa waajib xaggaad ka qaadato, waa xaaraan xaggaad ka qaadato.
Haye, janis c Sheekh Nuur.
Marka
Waxa weeyaan runtii waa musiibo, meel aan waxba ka jirin in lagu meeraysto waa musiibo. Waxa lagu sheegay waa waajib ama lagu sheegay waa xaaraam, bal sharciga Sheekh Yuusuf ha ka dayo inuu shaygaa sharcigu waajib u yaqaano iyo inuu xaaraan u yaqaano. Masalan hadda waxaan sheegay, Yuusuf hadalkii wuu soo celiyey, aayad qur'aan aana sheegay, yacni atacaawun cala alismi waalcudwaan oo ah Yacni qof dambiile ah oo dhiigyacab ah oo ummadii xasuuqay oo diin iyo dalba baabi'iyey, qofkaas in la sii daayo iyo in laga ergeeyo, haddii culummadu ay tidhi waa xaaraan, bal Sheekh Yuusuf meesha uu ku diidi asagaa yaqaana.
Waan gartay, iigu jir halkaa marka aan
Yacni wuxuu wax iska diido ma aha.
Haye Sheekh Yuusuf, si kooban.
Sheekha waa ugu sheegay marka
Waan gartay, bas waayahay, aan siina marka Sheekh Cabdiqaadir baa ku ag fadhiyay, Sheekh Cabdiqaadir Cukaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal horta Farxaan, jazaak Allah khayr. Warkayga waxaan rabaa horta ha ka dhigin Sheekh Yuusuf iyo maaragtay Sheekh Nuur wax dhex yaallo, waa mas'ale caama oo ummadda Soomaaliyeed taabanaysa wey. Marka hadalka waxaan kaa codsanaynaa inaad qaybiso wey.
Laakiin laba fikiroo la kala qabo, laba fikiroo culimadii, waaya waan ku siiyey jaaniskaaga, laba fikradoo culimadii Soomaaliyeed kala qabto waaya, laakiin
Waxaan rabnaa aniga fakarka sheekh aniga aan qabo waxa weeye ragga fatwada soo saaray ee meesha iskugu tegey wujuuhdooda tviyadaanu ka fiirinay waa raggii fikirkan oo maaragtay tatarufka lagu sheego ama guluwiga la yidhaahdo raggii asisay wey, mucdamkooda u badan yihiin.
haddaad af Soomaali ku sheegi karto, haddaad af Soomaali ku sheegi karto way fiicnaan lahayd dhegeystayaashaad u sharaxday.
Yacni waaye fakarka ah xadgudubka diineedka la yidhaahdo dadkii asisay bilaabay wey. Tan labaadna dhiigga muslimka inuu bannaan yahay oo jihaad lagu sheego oo dadka lala dagaalamay weliba si miidaaniya meel walba lagala dagaalamay, raggii hodayaasha u ahaa fatwoon jiray jawaabi jiray.
Anagu taa waa eedeyn culus, taa anagu uma hayno xaqiiqo, uma hayno, waa eedeyn adiga kugu kooban.
Maya, anaa xaqiiqo u haya akhi, maya anaa xaqiiqo u haya. Waxaan u hayaa waxa weeye shacabka Soomaalida culamo markaa tahay waajibkooda waxay diinta ku saaraysaa dhiiggooda inuu xaaraam kaa yahay. Waxa weeye intaasoo goobood Gadaal lagula diriray, Boosaasaa lagula diriray, Kismaayaa lagula diriray. Sheekh Nuur Baaruud wuxuu ka mid ahaa raggii dagaalada Xamar markay ka socdeen maxaakimta yaa lala diriraya, maxaakimta yeela dagaalamayeen, shacab Soomaaliyeed oo muslim ay la dirirayeen. Marka raggii raggan soo tababaray sheekh anigu ma u haysto, welina kama aanan maqal kulligood nin tooba keenay
Shacab Soomaaliyeed keliya lama dirirayn, Etoobiya ciidamadeedina way la dagaalamayeen kowdhe, laakiin aanu siino Sheekh Nuur fursad, aanu siino Sheekh Nuur.
maya hala dagaalama sheekh ii kaadi, jazaaka Allah khayr. Itoobiyaanka gadaalay ka yimaadeen, laakiin dadkii ka horreeyey qabqablayaasha muslim miyaanan ahayn lala diriray? Intaasoo goobood baa lagula dama maalin fatwo kama ayan soo saarin, mana ayna ka jawaabin. Marka mas'aladan gadaal in loo raacaa fiican, marka ha ka dhiginina mas'alo ku kooban keliya ee maaragtay qolo gooniya ku kooban. Waa in ayaga laftoodii ay ka bari noqdaan oo Ilaahay uga tooba keenaan si calan ah, maadaama ay qaarkood dhihi jireen raggii dhaqaalaha ururin jiray, raggii maaragtay maxaa la yidhahda miidaaniga ahaa baa maanta fatwada soo saarayo. Intaasoo goobood badankood ka qayb galay, kulligood ma wadanihi waxa shirka ka qayb galay, laakiin rumuustii ka muuqatay dadkii ka muuqday baa ka mid ahaa raggii hawshan hogaamin jiray weeyaan. Marka markuu qofku tooba keeno dhihi karaa maaragtay dad kale uu eedayn karaa, wallahu aclam.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Cukaas. Haye, Sheekh Nuur Baaruud oo Muqdisho jooga, si kooban.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxa weeyaan, waxaan u malayn ninka kale ee Yuusuf la fadhiya inuu Cukaasho yahay. Cukaasho walaalo, waxaan ku dhihi lahaa, waxaa tidhi dad Soomaaliya Xamar lagula dirirayo xilligii maxaakiimta. Dad Soomaali ah iyo maxaakiimtii oo dagaalamay way jireen, laakiin Sheekh Cukaasha diinta waa taqaanaa. Nimankii sideedda kooxood ee Maraykanka uu mideeyey oo lacagta la siiyey oo la yidhi la dagaalama maxkamadahan iyo wadaadada la dirira ee iyagu dagaalka soo qaad. Waxa weeye qofka muslimku ha ahaado hadduu rabo muslim oo yaa la gaalaynin, hadduu ku soo weeraro asagoo islaamnimo xataa sheegan waa la iska celin karaa hadduu naftaada uu kuugu yimaado.
Waan gartay,
Dagaalka intiisii kalena ciidamo ajnabi ayaa lala dirirayay. Marka anigu waxaan weli la yaabanahay waxyaala iska caasho garatay oo qof walba uu fahmayo in lagu wareegeysto fatwadii culummada. Waxaad moodaa Soomaalidu mashaakil waxay ka qabtaa qofku asaga unbaa is arko, wax kalaba ma arko. Marka yacni culummo Soomaaliyeed oo fatwo soo saari kartaa inay jirtaabaad moodaa in la diidan yahay qofku asagoo hadduuna ku jirin wax kaloo jiraba male, taasna waa cudur.
aad baad umahadsan Sheekh Nuur Baaruud, aad baad umahadsan tahay, waa kugu soo noqon doonaa. Aan siiyo Sheekh Cabdullaahi oo muddo qadka naga xumaa, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo Muqdisho jooga. In Abu Yuusuf telefonka xoogaa xumaa, kusoo noqo.
Alo, Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Cabdiraxmaan, mana maqlaya ayaan umalaynaya. Horta arrintan ma aha wax cusub ee laga hadlayo. Marka aan dib bal ugu noqono Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Cabdiraxmaan, ma maqlaysaa, Sheekh Cabdullaahi?
Halo, si fiican.
Haddaad Ha, teleefonkaagaa codka ka xirna. Waad maqlaysa kolley culimada dooda kulule dhex taalay. Adiguna kolley waxaad lahayd waxa loo dhan yahay ma ahayn waxaan. Marka haddii baashii culimadii sidii siyaasadii oo kale aad ka dhigtaan looma dhamo aad tidhaahdaan un, goormaa marka laisku wada imaanaya?
Waa ka xumay Farxaan, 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 waa ka xumay, aad ku maqlo.
Waan ku maqlaya adigu haddaad waxaan rabay fikirkaaga inaad bal ka hadasho.
Weli kuma maqlo, Farxaan.
Waan ka xumahay, codkayga ayuusan maqlayn Sheekh Cabdullaahi. Marka culimada Soomaaliyeed, haddii bal aynu eegno arrintan, ma aha markii ugu horreysay ee xarakaadka islaamiga iyo weliba doorka ay ku leeyihiin bulshada sidan oo kale la isku qabqabsado. Aasaasayaasha xarakaadka islaamiga waxaa ka mid a Sheekh Maxamed Garyare oo Soomaalidu aad ay u taqaano. Sanadkii hore mar BBC da uu warramayay ayaa arrimahan hadda taagan oo kale la weydiiyey, bal in hal xarako oo keliya in waddankao dhan ay xukumi karto amaba iyadu fikirkeeda ku gedin karto inta kale. Waxa uu yidhi:
Hal ma jirta iyadu majmuuca ama guruub gaar ah oo keligii wax walba samayn karaa ma uu jiro. Koox gooni ah oo keligeed wax samayn kartaa ma jiro, laakiin ummadda isu taggeeda iyo wadajirkeeda iyo iskaalmaysigeeda taasay guusha ku imanaysaa. Xarake islaamiya ha ahaadeen, dad indhagartaa ha ahaadeen, siyaasiyiin nadiifa ha ahaadeen, kaba qabiilyaal, kaba qabiilku ceeb ma leh haddii uu nin raga ama qof waxgarada uu yahay. Bulshada Soomaaliya iyo civil society-ka oo wacyi fiican oo soomaalinimo ah qaata, rag iyo dumar, muxuu ahaa dumarka Soomaalida waxaa loo baahan yahay maanta xataa inay kaalin wanaagsan ay ka qaataan dadka Soomaalida dhiskiisa iyo qarankii Soomaaliyeed iyo gobonimadii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed sidii loo soo celin lahaa.
Sheekh Maxamed Garyare waxaa kale oo BBC du ay weydiisay markaasi bal in uu eego dagaalka u dhexeeya dhinacyada Soomaalida hadda, bal wixii uu ku talin lahaa ee uu kaga jawaabi lahaa, waxaana uu yidhi Maxamed Garyare.
Waa mushkilo xanuun badan oo aada iyo aada u xanuun badan, waa dhiig daadanhaya, waa dhaawac xoog la ummadda Soomaalida soo gaadhay. Dawana way yeelanaysaa biidni illaahi tacaala. Soomaali dagaal in ugu filan way soo martay, wax faa'iidahoo laga gaadhayna ma jiro. Ninkii yidhaahda maanta Soomaali dhexdeeda dadka muslimiinta dhexdooda ayaan dagaal ka sii wadi ama dagaal baan wax ku raadin, ee ninkaas Soomaali maslaxadeeda ma wado. Kolka xikmadu waxay keenaysaa, caqligu wuxuu keenayaa, islaamnimada runtii waxay keenaysaa in laysu tanaasulo oo islaamka dhuuxiisa lagu dhaqmaa. Qof muslima hoojisha, carruur aada gowracdo, culimo aada layso, shabaab ama dhalinyaro aada disho, amase aaragudasho isbasaas u yeela, adig waxaas waxba tari maayo.
Sheekh Maxamed Garyare oo u warramayay BBC da sanadkii hore oo arrimaha hadda taaganan ka hadlayno markaasi ka warramayay. Marka weli waxaa dhegeystayaasha BBC du ay fikrado kala duwan kasoo dhiibanayaan dhinaca Facebooka iyo text message-kaba. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad baa ila fadhiyo dhinaca textiga, qoraalada telefonka ay kusoo direen dhegeystayaasha qaar ka mid a. Cabdirasaaq, maxay leeyihiin?
Waxa ay warqadan ka timid Daahir Saciid Waran Side. Waxa uu yihi: Soomaalida su-aal baan weydiinayaa, culummadu ma culamo Soomaaliyeed ba mise waa culamo AMISOM, ayuu yidhi. Cabdifataax Axmed oo isaguna yidhi waxaan joogaa magaalada Muqdisho, waxa uu yidhi: walaal, nimanka fatwada Shabaab u soo jeedinaya waa raggii awalba, ayuu sheegay, iyagu la soo safanayey ama Al-Shabaab qayb ka ahaan jiray. Ninka la soo qoray layidhi waxaa leedahay Cabdikariim Xasan, waxa uu kasoo qoray isaguna magaalada Muqdisho. Waxaa yidhi fikradaydu waxa ay tahay culummada buu yidhi aad ayaan usoo dhaweynayaa go-aanka ay gaadheen ee fatwada ay kusoo rogeen, buu yidhi, Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Shuukane la yidhaahdo oo ku sugan gobolka Hiiraan waxa uu isaguna leeyahay Soomaali ma aha, buu yidhi, maanta tallaabooyinka ay qaadi lahaayeen wax kale ayaa laga rabaa oo ay iskaga celiyaan, buu yidhi, reer galbeedka. Magacayga waxaa leedahay buu ninkana Cabdiweli, waxa aan joogaa Garoowe. Waxa aan leeyahay Shirka ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu ahaa shir aada u fiican, balse waxaan u arkaa in uu yahay mid lala daahay oo waktigiisii uu dhammaaday.
Aad baad umahadsan tahay Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad oo qaar ka mid a dhegeystayaasha taxiga nagula soo xiriiray noo soo koobayey. Dhegeystayaal kalena dhinaca Facebook ayay nagula soo xiriireen. Weli culimaadiinkii Soomaaliyeed ayaa qadka ku jira oo barnaamijka marti noogu ah. Waxaanan ka hadlaynaa oo doodu ay ku saabsan tahay fatwadii dhowaan culimada Soomaaliyeed ay ka soo saareen Al-Shabaab. Haddaba waxyaabaha Soomaaliya ku cusub waxaa ka mid ah isqarxinta, oo sida aan filayo markii ugu horreysay Soomaaliya qof uu isqarxiyo ay ahayd 18-kii bishan oo kale Sebtembar, muddo 7 sano laga joogo, magaalada Baydhabo, xilligaasi oo lala beegsanayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Marka diintu maxay ka qabtaa horta isqarxinta? Ma bannaan tahay weliba dad muslim in dhexdiisa la isku qarxiyo? Aan ku hormaro stuudiyaha Nairobi, Sheekh Yuusuf Cali Caynte. Sheekh Yuusuf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaan u malaynayaa diinta markii la yidhaahdo arrintaas meel laga soo qaatay ay ku salaysan tahay oo ama qur'aana ama xadiisa ama ijmaacu alculamaa ma jirto. Bal qofka naftiisa dila ahlunaar weeye. Ilaahay subxaana watacaala aa sheegay, rasuulkiisaa sheegay. Intaa wax ka badan oo la sheegi kara ma jiraanan isleeyahay.
Waad mahadsan tahay Sheekh Cabdiqaadir Cukaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina. Laba macnoba mufasiriintu way ku sheegaan: adiga ha isdilin, walaalkaaga muslimkaana ha dilin. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay tilmaamaysaa inay muxaram tahay oy xaaraam tahay dilka qofka inuu asagu isqarxiyo oo naftiisa dilo inay xaaraam tahay. Bal rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka shaygu isku dilo in lagu cadaabo: man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Qofka naftiisa ku dila shay isagaa lagu berrito waa lagu cadaaba, shaygu isku dila laftiisaa lagu cadaabaa. Marka ma banaana shayga qaraxa la yidhaahdo. Maxaa i weydiin lahayd, akhi?
Aad baad umahadsan tahay. Su-aashaas baan kulligiin idin weydiinaya. Sheekh Nuur Baaruud oo Muqdisho jooga. Sheekh Nuur.
Bismillah. Farxaanow, waxaad moodaa culummadu hal dhinac inay ka fiiriyeen masaladan qaraxa ama isqarxinta. Laba qaybood baan ka dhigayaa. Qayb waa tan hadda culummadu ay ka hadleen oo ah qofku naftiisa si macno darra inuu ku dilo ama isagu dhibaato gaar u ahoo haysata darteed ku dilo, waxaan imtixaan loo yidhaahdo, ama qofku markuu dhibaato dilayo, ama dad muslima sida hadda Iiraan oo kale, dad muslima inuu isku qarxiyo oo laayo oo cadad badan la dil. Qaraxa noocaasa waa xaaraam, shareecada islaamka kuma banaana. Qofkii isqarxiyana waa ahlunaar sida loo sheegay. Qarax kale oo waxaa jira culummadu laba aragti ay ka leeyihiin, oo culummo badan oo mucaasiriin ay leeyihiin wuu banaan yahay isqarxintaas. Waxay tahay taasi muslim dhexdii ma aha, dadka gaalada lala jihaadayo oo lala dirirayo haddii dhaawac dhibaato weyn lagu soo gaarsiin karo qofku inuu gaalada isku dhex qarxiyo, ama iyagoo waddan muslim qabsan lahaa ama dad muslimiina dhibaato weyn u geysan lahaa, haddii la isku qarxiyo dhibaato weyn loo geysto inayna dhibaato lahayn. Waxayna daliil ahaan uga soo qaadanayaan asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo meelo adag oo qalcado ah oo gaalada ku jireen, oo de qofku hadduu meesha isku si albaabka uu u furo oo kale meelahaas oo kale isku dhex tuuri jiray, meel halisa geli jiray sida maslaxad.
Laakiin midda Sheekh Nuur midda taagan, laakiin oo su-aasha aan ku weydiiyey waxay ahayd weliba ummad muslima dhexdooda. Marka taa laga soo tago, Muqdisho kale hadda qaraxyada ka dhaca ama meelaha kale Soomaaliya oo dadka halkaa ku wada dhimanaya la isku qarxinaya kulli ay yihiin dad Soomaaliya ah oo muslimiina, ma bannaan tahay taas?
Maya, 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 taasi maya, maya, Farxaan, taasi xaaraan weeye, ma banaana, mana banaanaan karto dad muslima in la qarxiyo oo la dilo oo la yidhaha jannaan ku gelaynaa oo ismataa, marka taas ma banaana taas.
Waan kusoo laabanayaa Abu Yuusuf. Aan siiyo Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan Abu Yuusuf oo muddo qadku naga hadlaysnaa. Waan ka cudur daaranayaa Sheekh Cabdullaahi.
Waxaan codsanayaa in jaanis laysiiyo insha Allahu tacaala.
Waktigaas ka kooban, wakti koobanaa noo haray. Waxaan rabaa in middan ah in
Marka koowaad, Farxaanow, ma jirto fikraddan wax la yidhaahdo looma dhamaynayo, waa loo dhamaa midna, fikradda noocaas ma jirto.
Meesha la abaaraya waxay tahay.
Weli qadka teleefonkaaga codkiisa fasiix maaha, Cabdullaahi. Waa ka xumahay, Sheekh Cabdullaahi qadkiisi wuu go'ay. Halo, Sheekh Cabdullahi, ma maqlaysaa? Weli qadkii ayaan u hagaagin. Waa tahay dhegeystayaal, dhegeystayaasha BBC da ee dhinaca Facebook iyaguna nagula soo xiriiray oo fikrado kala duwan ka qaba arrintan culamaa udiinka Soomaalida ee fatwada ee ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Qaar ka mid a dhegeystayaasha aanu maqalno inta aanan dib ugu noqon ragga culimada ah oo soo gabagabayn doona barnaamijka, iyo weliba aqoon-yahanka Cabdirasaaq Ciro oo isna nala joogo oo arrintaasi dhinaca bulshada bal ka eegi doona Facebooka.
Magacaygu waa Xabse Roodo Cusmaan oo joogta magaalada Addis Ababa. Waxay la tahay in culimmadu ay ku saxan tahay fadwada, hase yeeshee waa inay isku dayaan inay nabad ugu baaqaan Al-Shabaab si dhiigga daadanaya u istaago, dalkuna nabad u noqdo. Axmed Wacays waxaan joogaa buu leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaan soo dhoweynayaa fadwada culimada inkasta oo ay la soo daaheen. Culimada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dhammaanba inay taageeraan fadwada culimadu ay soo saareen. Magacayga waa Axmed Xaashi oo jooga waddanka South Africa. Haddana fikirkayga u galo, waxaan ku taageerayaa culimada Soomaaliyeed fadwada. Waa in la iska qabtaa nimankaas, waayo shacabkii ayay laayeen. Saabir Cadde Aweys, culimadu ma Nicholas Kay fawdadiisaad sheegaysaan? Wallaahi adduunyu way qarriban tahay. Soo ma ahayn fadwada meel shareecada ka mid ah in loo cuskado? Wallaahi xataa hal xadiis iyo aayad waa mujrimiin dembiilayaal ah oo ummadda hagardaameynaya. Insha Allah xarakada mujaahidiinta Al-Shabaab il gaar ah ayay ku hayaan canaasiirta midowday ee riddada ah. Mahdi Sheekh oo Hargeysa jooga waxa uu leeyahay, waxaa la yaab leh in culimmadu fadwada ku sheegeen in xarakadu tahay muslimiin oo aanay bannaanayn in lala dagaalamo. Miyaan qur-aanka la inoogu sheegin in haddii laba qolo oo muslimiina ay isdagaalaan in la heshiisiiyo, haddii midi diido in lala dagaalamo tan diiday heshiiskii? Fadwooyin hore oo uu madax ka ahaa Sheekh Bashiir Salaad oo shaqayn waayey ayaa jiray.
Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo barnaamijka dhinaca Facebook ah fikradahooda uga soo dhiibanaya waxaana soo jeedinayay Maxamed Xaaji Xuseen. Halkani waa BBC London. Weli dhegeystayaal, barnaamijka waxay ila tahay ee dooda Jimcaha galabta ayaad dhegeysanaysaan. Waxaana kaga doodaynaa oo culimmada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada iyo dhegeystayaashuba ay ka qayb galayaan doodan ah fatwadii dhowaan culimada Soomaaliyeed ay ka soo saareen xarakada Al-Shabaab. Waxaanu ka hadalnay bal inay sax tahay iyo in kale, culimadu xaggay jireen oo ay ku maqnaayeen, hadda un maxaa soo saaray. Waxaan kaloo barnaamijka kaga hadalnay bal in isqarxintu ay tahay arrin ku cusub oo Soomaaliya, maadaama ay tahay mid dhinaca shareecada Islaamka ah saxsan iyo in ay khalad tahay. Markana waxaanu eegi doonaa oo culimmada aanu kaga hadli doonaa dooda qaybta kale ee barnaamijka, saamayn sidee ah ayay fadwadu yeelan kartaa amaba ay u hirgeli kartaa. Waa tahay dhegeystayaal, mar kale dhegeystayaasha iyo kusoo dhawaada martidaba. Sheekh Nuur Baaruud ayaan dib ugu laabanayaa. Sheekh Nuur, arrintan culimadii waa tan qaar badan oo kamida ay diidan yihiin oo ay leeyihiin waxaan looma dhama ama sida wax loo dhigay hadalka ma wanaagsana. Siday saameyn u yeelanaysaa? Ma is leedahay wax hirgelayo soconayo shacabkii Soomaaliyeed dhibka ka kor qaadi karay noqonaysaa?
Way hirgelaysaa Farxaanow, wayna soconaysaa, wayna socotay haddaba. Waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed culammadu way ku kalsoon yihiin, wayna ku xidhan yihiin, way ka sugayeen. Wax badan bay naga codsan jireen kuwa jamaaciya in lasoo saaro, hadda lasoo saaray. Waxa weeye dad badan baa waxay isweydiin jireen nimankan Shabaab ee la diriraya dadka islaamka allaynaya, maadaama ay tukanayaan, ay qur-aan akrinayaan, ay diin sheegsheegayaan, ma la dili karaa? Marka arrintaas si cad baa hadda looga hadlay in la iska celin karo oo la dili karo mar hadday ayagii wax dilayaan.
Sayid Cali baa la diriray. Waxaa weeye kooxdan Shabaab waa Nebi Maxamed bay aflagaadeeyeen isagoo nool, khawaarij bay leen ku abtirsadaan. Sayid Cusmaan bay dileen, Sayid Cali bay dileen oo la dagaalameen, weliba Sayid Cali baa laayay. Marka fatwadani waxay dhinacyo badan bay ka hadlaysay inay shacabka iyo dawladdu iskaalmaystaan iyo culummadu.
Waan gartay, halkaada igu jir marka. Waan gartay, waan kugu soo noqon doonaa. Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro, qoraa arrimaha bulshada tahay, haddaad eegtay Soomaaliya oo hadda dowlad xoogan oo gacanta waddanka gees ka gees ku haysa aanay jirin, waxaan wax hirgalayo oo dhibka Soomaali muddo badan haystay ka kor qaadaya ma kuula muuqataa?
Waa mahadsan tahay Farxaan. Horta mar walba waxaan isleeyahay qofka inuu rajada dhiga maaha. Rajaan anagu leenahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, in waddanka iyaga iyo dalka iyagu degaan. Haddii aan usoo laabto fatwadan, sida aan anigu isleeyahay wax badan kama hirgeli doonaan. Dhowr qodobba wax ugama hirgelayaan. Midda koowaad waxa weeye laba qodob oo dadka la rabay in laga dhaadhiciyo ama ay dadka ku qancaan, gaar ahaana dadka haddeer fataawadan loola jeeday oo culimadu ay ku caddeeyeen oo nimankan dhalinyarada. Laba qodob aan isleeyahay intaan ogahay daraasadka la sameeyo o dhan asaas bay u yihiin, oo ah shareecada islaamka hirgelinteeda iyo qodobkan kaloo ah ciidamada shisheeyaha. Labadaas arrimood midna lagumaba xusin, midna si weyn looma taaban, waa la yala durmaray. Waxaad moodaa marka labadaas arrimood haddii la fiishaynayna wax badan markaas la fiishayna ka suurtagelayn. Arrin kale oo ay tahay aan isleeyahay ugama suurtagelaysa waxa weeye galabta khadka dadka ku jira waxaad ka garanaysaa inay ka mid yihiin dadka culimada Soomaalida aadka loo yaqaano ugu waaweynaa, oo qaarkood haddeer ila fadhiyaan, ay ka mid yihiin shacab labada hadda shiikho ila fadhida oo ile wax asaga iftaaga laftiisuba sax ma ahayn. Marka waxa mar culimadiiba lafteeda hadday leeyihiin wuxuba waxba saxa ma ahayn, inuu dhaqan galaa dee waxaan sax ahayn dhaqangelin maba lehba, waa iska hadallo la qoray bay dadka marka u qaadan doonaan.
Bal iyagu sida loo dhigay u dhaliileen, laakiin afkooda weli kama hayno. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa af jooga looma adeego. Sheekh Yuusuf Cali Caynte iyo Sheekh Cabdiqaadir Cukaash, bal Cukaash aan ku hormaro. Sheekh, ma hirgelaysaa baad is leedahay inkastoo weli khilaaf uu ka jiro?
Walaalo, horta aniga kamid maahi kooxaha, sidaan kuu sheegay weligay waa kasoo horjeeday. Dad kale hadday la soo daaheenna ma ahayna. 91-kii baan bilownay inaynu ka hadalno masaa-ishan, masaajidda iyo meel walbana aanu ka sheegi jirnay. Taa ma ahan dadkii waa la soo daahday laleeyahay. Dadka la soo daahay haddee dadka gooni ahaan ha u raadsada. Waxaa ii soo haray, ma hirgeli kartaa? Anigu hal shay ba ku hirgeli kartaa baan qabaa. Haddii waxa walaalaha hadda fatwada soo saaray iyo dadka kulligoodba kooxahay ka tirsan yihiin inta laga wada tago, kan suufiga suufiga ka tago, kii ictisaama ictisaam ka tago, kii Dam Jadiid ama Islaax Islaax ka tago, kii Majmac sheeganaya uu ka tagay, muslimiin aynu iskugu imaano, dhalinyaradaasna waa la toosin karaa, waana loo caqli celin karaa. Anigu waxa weeye, nacam,
Markaas way socon kartaa baad leedahay haddii la midoobo.
may haddii ummadda midowdo, dhalinyaradana waa loo caqli celin, waana toosayaan iyaga laftoodu. Waxyaalaha ay tabanayaanna in laga zuuliyo oo muslimiina nahay aan shareecadeena ku dhaqanno waanu doonaynaa, wallahu aclam.
Way Sheekh Yuusuf Cali Caynte aan siiya isna hal daqiiqo. Sheekh Yuusuf,
Ha, waxaan isleeyahay in wax badan ka hirgelayaan aniga u malay maayo, waana laba qodob awgeed. Qodobka koowaad, fatwadan dagaalay xambaarsan tahay, dagaalna muxuu ahaay u malay maayo in ay dadku kusoo rujuucayaan ama ay dadku maqlayaan u malay maayo. Waxay ahayd walaaltinimo iyo maxabo iyo midnimo in loogu yeero, sidaan haddaba ugu yeerayno in ay maaragtay oo dagaalka la joojiyo, hadday dawladda kuwa la diriraya iyo dhalinyaradan iyo dadkan kale dhammaan inay dagaalka joojiyaan oo maslaxad caama loo soo jeesto oo dhiiggan la joojiyo.
waa mahadsan tahay.
Marka u malay maayo inay hirgeli doonto, aniga u malay maayo.
Farxaan, mas'ale yaraan baraarujin lahaa, wax yar, mas'ale yaroo Sheekh Nuur oo sheegay, wax yar walaalo haddaa isiiso. Waxa weeye sheekh, intixaarka markuu ka hadlayay isqarxinta, shareecada ay ogoshahay oo gaalada xataa la isku qarxinayo, waa laba ciidan oo iska soo horjeedo oo laba oo gaalo iyo muslim kala soocan, oo amiirka markaas uu bixiyo amar bixiyo unbaa loo ogol yahay, laakiin si kale maya.
Ha, aad iyo aad baad umahadsan tihiin culamaa udiinka Soomaaliyeed ee barnaamijka nagala qayb galay. Barnaamijka waxaa ila soo saaray Axmed Cabdinuur iyo Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, Maxamed Xaaji Xuseen Shiino iyo weliba Yonis Cali Nuur. Intaanu mar kale dib u kulmi doono, dhammaantiinba martida iyo dhegeystayaasha waanu idiin mahad celinaynaa. Waa Farxaan Maxamed Jimcaale oo idinkaga tegaya ismaqal dambe oo xiise leh.